Tiraahdo hooyada gadayso yaanyada $35 ee New Muqdisho sheer ku darsan kartaa. War sheer ha ku darsatee, dadka mulkiilaha ah intay geystaan ma soo duduugto kulligood? Qabuuraha faagays isku bulsi bay ka mid yihiin, xashiqana babaashay taagan yihiin. War shalay anagaa dhiibnay, wax nagalama weydiino. Adigana waa degan tahay, wax lagaa weydii maayo. Tuuga imaaday, tuugana sideeda waxay rabaa iska dhicis wax la yidhahdo. Dhammaan mase sharafta ka soo qayb gashay kulankan xasaasiga ah, waa salaamad tihiin. Kulanka waxaa soo qaabqaabiyey golaha gogosha gobolka Banaadir. Waa kulan xasaasiya ku saabsan arrimo bulsho, ku saabsan noocyo badan, wejiyo badan kala leh. Saa ognahay ama aan ka warqabno, dowladdeena dhexe waxay maalmahan wadaa magaalooyin cusub iyo barnaamij cusub iyo istaraatiijiyad cusub in la maalgeliyo. Maalgelinta ee waddana shuruuc caalamiya degsan. Shuruucda caalamigana waxaa lagu jaangooyaa xisaabaad iyo isla ogol wax la yidhaahdo. Dadka degan Warshiiq oo Cumar Galmaax la yidhaahdo, Soomaali way ka warqabtaa, dad jiiraanana waa leeyihiin oo la dego. Dadka inkoo laga weydiinin, waxna laga warsanin, ceelashoodana biyaha ay ka cabayaan xeebihii oo Haabaay iyo Maaxay iyo Warshiiq, idoo biyihii xoolaha ka cabayaan, ayaa waxaa loola baxay wax la yidhahda New Muqdisho. New Muqdisho waxaa ku hoos taal haddana elaboor caalamiya iyo dekada caalamiya. Intaba waxaa laga tixgelishay niman calooshood u shaqaystayaala oo macnaha, for example, haddaa soo qaato, waxaa jira waxa oo Ilaahay abuuray shimbiraha. Waxaa ka mid ah shimbir la yidhaha hudhud, shimbir la astaqfirullah, shimbir la yidhahda guumeys. Guumeyska habeen madow socyaa, sidiisaba ma socdo maalin cad. Maalin cad haddoo soo baxo, shimbiraha waa ka daba yaacaan, waa ka daba orinayaan. Niman guryaha ku xaraysan oo mataan sheeganayo, haddana shaqaale dowladeed ah, ama bishcas ha u shaqeeyo, ama dekeda ha ka shaqeeyo, ama gobolka Banaadir ha loo keensado, waa niman guumaysa oo habeenkii socdo, maalintiina aan soco karin. Dadkii ay kursiga ku matalaan 0.5 ay ku fadhiyaane, waxay u qabtaan ma jiraan. Dadka abaara hadda haysato hore u qaban jartay, way ka bixi jireen, way noolaa jireen, waxay u qabteen ay ka ay jirin. Ayaa waxaa la ogaaday caqligooda iyo calooshooda markuu akhriya Xasan Sheekh, waxa uu soo baxday dadkiisa inuu degsan karo dhulkan. Waxa uu soo baxday inuu dadkiisa degsan karo, uuna ku degsan karo laba nooc: asoo shaati dowlad adeegsanayo, asoo shaati ka hooseeyo, garankiisana uu qabiil yahay. Ayuu wuxuu rabaa New Muqdisho wax la yidhaha inuu u baxsado. Kan aniga la dhashay oo meeshaan ku joogo, ama xildhibaan ha noqdee, ama bishcas ha u shaqeeya, ama ha ka shaqeeya dekadda Soomaaliyeed, weli lama arkin iyakoo maalin cad taagan oo dan muslum ama dan Soomaaliyeed ka hadlaya. Weligood lama sheegin. Hal maalin ay soo baxeen, waxaa hormuud u noqday shalana diidanaay ninka noo duuban. Ninka noo duuban sideedba ogaada, lama duubanin shanta Yunis daaweyne ma duuban, shaksiyaalaa duubtay. Shaksiyaasha duubtay waxaa ka mid ah Hashiiqaa ka mid ah. Hashiiq waxaa u malaynaya maalinku inuu duubaayo nin boqoron aniga noo soo baxa u haysanay. Waxaan u haysanay inuu yahay hiilintii Xasigeed Abto u hiiliyey Waceesle, inuu saasoo kale noogu hiilinayo. Laakiin waxaa hadda noo caddaatay inuu yahay nin dan wato, dantiisana uu ka arkay dadkan ay rabaan danta Xashiq inay fuliyaan. Dadka waxay u taagan yihiin, haddaan nahay golaha gogosha gobolka Banaadir, waxaa u taagan nahay war annaga haddii shalay, for example, Soomaaliya hadda waxay ku maqan tahay, Soomaaliya waxay ku maqan tahay shalay iyadoo Soomaalinimo qabto oo qiiraysan ay calanka Darjirka Dahsoon soo surtay. Maanta ma lagu karaa Darjirka Dahsoon calanka Somaliland keen? Ma ogolo. Annaga shalay waxaa abkeen oo hore u dhiibay ama dekad ama ilaboor ama dhul madaxtooye ama dhul dan guuda, hadda Soomaaliya ku dhimanta maalin waxay taagan jidadkay taagan yihin, xashiqana babaashay taagan yihin. War shalay anagaa dhiibnay, wax nagalama weydiino. Adigana waa degan tahay, wax lagaa weydii maayo. Tuuga imaaday, tuugana sideeda waxay rabaa iska dhicis wax la yidhahdo. Qalinka dowladda ummad laguma dhacee, waxbaa lagu saxaa. Anaga in lala saxa waa ogolna, laakiin ma ogolin. Shalay abkan wuxuu ku dhiibay Soomaalinimo, sida Somaliland ee hadda ay u diidan tahay. Shalay ma diidanayn, waxay ku diidanay Soomaalinima ka muuqatay. Maanta ku kari ma karti Somaliland calanka meesha kana heshiino laguma kari karo. Xashiikh Somaliland wuu dhishay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.